Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan. Halkan waa SMS TV, aniguna waa Maracadde. Qodobada aan xilligan kula wadaagi doonno waxaa ugu waaweyn munaasabad lagu xusayey 62 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aanay ahayn ciidan qabiil, islamarkaana ay yihiin ciidan qaran oo hanan kara ammaanka guud ahaaneed ee dalka Soomaaliya. Qodobada waxaa kaloo qayb ka ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay ahamiyadda iyo waxyaabaha howlgalka ATMIS uu kaga bedelaan doono howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geyga Soomaalida ka soconaya. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo war rasmi ah ka soo saaray xilliga la dhaarin doono xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Iyo qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo codsi u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed munaasabadda bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn doorashooyinka ka soconaya gudaha dalka Faransiiska iyo natiijooyinka hordhaca ah ee laga helayo doorashooyinkaasi. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeenna ugu waaweyn xilligan. U diyaargarow inaad daawato warkii oo intaa ka faahfaahsan.